Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacan ka sameyna kulamada Yurub laga ciyaaro. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waa diirada saarana kulanka weyn Milan derby ee aad iyo aad ku xiisaha badan, Italian Serie A ciwaanada qaadanayo. Ciyaartan loo yaqaano Derby della Madonnina waxaa iska hor imaan doonaa kooxaha AC Milan iyo Inter Milan. Labadan kooxood waxaa u dhexeeya farqi hal dhibcood hogaanka haatan ee ku haysa kooxda Inter Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Antonio Conte hogaamiye waxay doonayaan hogaankay gacanta ku dhigan inay ilaashtaan, halka dabcan naadiga Stefano Pioli hogaamiye kooxda AC Milan ee doonayaan toddobaadka hore guuldaradii xanuunka badneed kooxda Spezia 2-0 kaga badisay inay kasoo kabtaan. Si kastaba ahaata, daawadayaasha badan, Milan sanadkan 2021 sanad wanaagsan uma ahan, sababtoo saddex guuldara ku dhacday, halka sanadka hore 2020 laba guuldaro keliya ku dhacday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay u baxayaan kooxda Inter Milan oo haatan ku jira waqtigooda ugu fiican. Naadiga Nerazzurri markii la fiiriyay, daawadayaasha badan, waxaa u suura gashay saddexda kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A inay guuleystaan. Sidoo kale 10-kii kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen kooxdan hal kulan kaliya laga badiyey. Waa sababta keentay marka Conte kooxdiisa hogaanka gacanta inay ku dhigaan, maadaama waqti fiican bartan kaga jiraan. Si kastaba ahaatee, labadan kooxood xilli ciyaareedkan waxay ka sameeyeen hal ujeed inay u dagaalamayaan. Ujeedadaas waxay tahay inay soo idlayaan kooxda Juventus awoodii ku haysta Italian Serie A oo 9-ka sano ee ugu dambeysay horyaalkan gacanta ku dhigaysay. Team News, akhbaaraadka labadan kooxood markii aan fiirno dhanka Milan oo dabcan galabtee u tahay inay garoonkooda joogaan, waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qabada, ciyaartooy muhiim weli kooxda inay ka maqnaan doonaan. Weliba Ismail bin Nasir ciyaartan shaki weyn algelina qayb inuu ka noqon karo, halka Brahim Diaz sidoo kale kulankan uu ka maqan yahay, laakiin Davide Calabria Milan kusoo laabtay maadaama ganaax uu ku maqnaa toddobaadkii hore. Waxaa lagu wadaa Sandro Tonali inuu galo boosku baneyn doono Ismail bin Nasir. Dhanka Inter Milan markii aan firino, kooxdan waxaa ka maqnaan doona Stefano Sensi oo keliya. Dhammaan ciyaartooyda kale Antonio Conte uu heli karaa kuwooda ugu tayada wanaagsan. Shaxda macquulka Milan kusoo geli karaan waa 4-2-3-1. Goosha waxaa uu qaban doona Donnarumma, difaacyadu waxay noqon doonaan Romagnoli, Kjaer, Calabria iyo Hernandez sida loo badinayo, halka Frank Yannick iyo Tonali iskaashan doonaan. Waxaa ka horeyn doonaa Saelemaekers, Ante Rebic, Hakan Calhanoglu iyo Zlatan Ibrahimovic sida loo badinayo. Shax macquula, shax rasmi ma ahan. Dhanka Inter Milan markii aan firino, goosha waxaa u qaban doona Samir Handanovic, De Vrij, Bastoni, Skriniar iskaashan doonaan, halka Hakimi iyo Perisic labada garbood noqon doonaan. Eriksen, Brozovic iyo Barella iskaashan doonaan qadka dhexe. Lukaku iyo Lautaro Martinez ma kala haraan. Daawadayaasha qiimo badan, labadan kooxood markii aan firino, xilli ciyaareedkan Inter Milan waxay la kulmeen laba guuldaro oo keliya, shan kulan barbardhac ay galeen, 15 kulan way guuleysteen, waxay leeyihiin 50 dhibcood. AC Milan kaalinta labaad ku jiraan, hal dhibic hogaanka looga hay, 49 dhibcood ay leeyihiin. Saddex kulan laga badiyey, afar kulan barbardhac ay galeen, 15 kulan ay guuleysteen. Shabakada caanka WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Inter Milan 2-0 ay ku badin doonto. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadano xogaha gaarka labadan kooxood laga diiwaangelin lahaa. Inter Milan waxaa u diiwaan gashay shanta kulan ugu dambeysay Italian Serie A ee la ciyaareen kooxda AC Milan, afar kulan kamid ay guuleysteen, hal kulan waa laga badiyay, laakiin Milan kulankii ugu dambeeyay ay guuleysteen waxay ka dhigneed in dabcan guul muhiim ah ka heleen dariskooda. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Romelu Lukaku iyo Lautaro Martinez wadar ahaan waxay dhaliyeen 27 gool xilli ciyaareedkan Italian Serie A. Waa labada weeraryahan horyaalka Talyaaniga ugu bandhiga fiican. Inter Milan waxay shabaq ku hubsan Italian Serie A 54 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, waa kooxda ugu goolasha badan Italian Serie A, halka Milan ay dhashaan 45 gool. Waa kooxda afraad dabcan goolasha ugu badan dhashan Italian Serie A. Dhinaca kale, Zlatan Ibrahimovic wuxuu doonayaa xilli ciyaareedka Milan horyaalka inuu u qaado, gool dhalintan ku guuleysto. Sida caadiga waxaa u diiwaan gashan taariikh ahaan Zlatan markastuu gool dhalin qaado kooxuhu uu joogo horyaalka kula guuleysan jiray taariikh ahaan sida diiwaan gashan. Haddana Ibrahimovic gool dhalinta meel dheer kama jirto markii laga cabir qaato inuu leeyahay 14 gool. Waxaa gool dhalinta la hogaaminaya Romelu Lukaku CR7 oo min 16 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan toddobadii kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen kooxdan saddex kulan kamid ah laga badshay, halka dabcan 41 kulan ee ka horeysa kooxdan saddex kulan kaliya laga badshay. Waa sababta keenta marka kooxda Stefano Pioli hoos u dhac inay sameyso. Dhinaca kale, Romelu Lukaku waa ciwaanada Italian Serie A qaadanaya, sababta ciyaaryahankan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, inuu ku lug yeeshay 20 gool 21 kulan oo Italian Serie A ciyaar, 16 gool shabaq ku hubsaday iyo afar gool oo dabcan caawinaad ka geystay. Waxay isku mid yihiin CR7, ayadoo toddobaadka hore dabcan la ogaa kooxda Lazio dhibaatada u geystay, maadaama dabcan laba jeer shabaqood uu gaaray, goolna uu ku caawiyey. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Milan waxay kaashanayaan 12 kulan ugu dambeysay Italian Serie A ee garoonkooda ku ciyaareen kooxdan, 10 kulan oo kamid ah markay ugu yartahay laba jeer ayay shabaqa gaarayeen. Dhinaca kale, Inter Milan 17-da kulan ugu dambeysay Italian Serie A ee safar aadeen, 16 kulan oo kamid ah guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleet waxyaabaha kale diiwaan gashan waxaa qayb ka ah lixdii kulan ee ugu dambeysay Inter Milan ay la ciyaareen dariskooda AC Milan, shan kulan oo kamid ah guuleysteen. Si kastaba ahaatee, ciyaartan waxaa la rajeynaya noqon doonta mid aad iyo aad u xiiso badan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, Conte iyo kooxdiisa isku wadaataha ma la tegi doonaan mise waxaa dhici doonto Stefano Pioli iyo sidoo kale kooxdiisa AC Milan inay soo rogaal celin doonaan, hogaankana gacanta ay ku dhigi doonaan? Markaana tagna English Premier League, kulanka dhex maraya Arsenal City. Ciyaartan Xiisaha badan 7dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaysa garoonka Emirates, hadduu Alle idmo. Team News, akhbaaraadka laba dhinac markii aan eegna, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa dib ugu soo laabtay ciyaaraankooda Kieran Tierney oo dabcan bedel kusoo galay kulankii ugu dambeeyay UEFA Europa League ciyaaran. Waxaa la rajeynaya muddo bil kadib shaxda koowaad inuu soo geli doono. Dhinaca kale, Thomas Partey, daawadayaasha qiimaha, tijaabo xilli dambe uu mari doonaa haddii kulankan qayb uu ka noqon karo. Dhinaca Man City, macalinkooda Guardiola wuxuu xaqiijiyay Gundogan inuu kooxda kusoo laabtay, kulankan qayb uu ka noqon doono. City haatan waxaa dhaawac kaga maqan oo keliya Nathan Ake. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan filino, Arsenal waxay adeegsan doonaa 4-2-3-1. Goosh waxaa u qaban doona ninka lagu magacaabo Bernd Leno. Difaacyadu waxay noqon doonaa Gabriel Magalhaes, Lewis, Kieran Tierney, Hector Bellerin. Qadka dhexe waxaa geli doonaa si u badantay Xhaka, Ceballos, Odegaard, halka dabcan Bukayo Saka, Smith Rowe, Aubameyang iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah. Dhinaca markii aan filino Man City iyo Guardiola, 4-3-3 u adeegsan doonaa. Goosha waxaa qaban doona Ederson. Difaacyadu waxay noqon doonaa Stones, Dias, Zinchenko, Cancelo sida loo badinayo. De Bruyne, Rodri iyo Gundogan iskaashan doonaan. Silva, Sterling, Foden dhanka weerarka noqon doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, City waa hogaamiyaasha English Premier League. Kooxdan waxay leeyihiin 56 dhibcood, laba kulan kaliya laga badiyay, shan kulan barbardhac ay galeen, 17 kulan ay guuleysteen. Arsenal waxay ku jiraan kaalin 10aad kala sareynta EPL, 34 dhibcood ay leeyihiin, 10 kulan ayaa laga badiyay kooxda Arsenal, hal kulan barbardhac ay galeen, sidoo kale 10 kulan ay guuleysteen. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester City oo safar ah 2-0 ay ku badin doonaan. Dhinaca BBC markii aan fiirinay, qabiilkooda Mark Lawrenson asigana wuxuu ku saadaaliyay Man City oo safar ah 3-1 inay ku badin doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Raheem Sterling kulankan ciwaanada qaadanaya, sababtoo ciyaaraankan waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League Arsenal la ciyaaray, afar goolna wuu ka dhaliyay, laba goolna wuu ku caawiyay. Dhinaca kale, kooxda Man City 10 kulan ee ugu dambeysay Premier League la ciyaareen kooxda Arsenal wax guuldaraama aysan la kulmin. Weliba waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan oo kamid waxay ka dhalinayaan markii ugu yartay laba gool iyo ka badan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Arsenal haatan waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee la ciyaareen Man City waa laga badiyay. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qamada, waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen City wax goola maysa dhalin kooxda Gunners-ka. Naadiga Gunners-ka, daawadayaasha qiimaha badan, haddii laga badiyo waxay u noqon doontaa afar kulan oo isku xigta markii ugu horreysay taariikh ahaan hal naadi garoonkooda kulamada horyaalka inay kaga badin doonto. Arsenal, daawadayaasha qamada, waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League hal kulan kaliya guuleysteen, waxayna ka badiyeen kooxda Leeds United. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Gunners waxay kaashan doonaan lixda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen wax guuldarra maysan la kulmin kulamada horyaalka, saddex kulan ay guuleysteen iyo saddex kulan ay barbardhac galeen. Arsenal xilli ciyaareedkan 2020-2021 afar kulan garoonkooda looga badiyey, waxay dabcan la mid yihiin xilli ciyaareedka hore idil kulamadii garoonkooda looga badiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, Gunners waxaa u diiwaan gashan 18 kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxaha horyaalka hogaaminayaan, saddex kulan kaliya guuleysteen, 11 kulan waa laga badiyey, afar kulan barbardhac ay galeen. Laakiin ogaada, markii ugu dambeysay Gunners ay la ciyaareen koox horyaalka hogaaminaysa waxay ahayd Liverpool, bishii July way ka badiyeen. Haddii caawa Arsenal ay ka badiyaan, waxay u noqon doontaa Gunners markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2007dii oo laba kulan oo isku xigta ay garaaceen kooxaha horyaalka hogaaminayaan. Weliba sanadii 2007dii markii ugu dambeysay Gunners waxay ka badiyeen Man City oo xilligaas horyaalka hogaaminaysay. Pierre Emerick Aubameyang saddex leedu ka dhashay kulankii ugu dambeeyay Leeds United, waxay kaga dhigantay ciyaaraankan 369 kulan u ciyaaray shanta Yurub ugu caansan, wuxuu ku dhaliyay 201 gool. Dhinaca kale, kooxda Man City waxaa u diiwaan gashan waa naadiga ugu horeeya Ingiriis ah oo tobankooda kulan ugu horeeya sanadka cusub guuleystaan. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, kooxda Man City haatan 17da kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan way guuleysteen, waa rikood ku cusub kubadda cagta Ingiriiska. 12 kulan kamid weli waxay guuleysteen kulamada horyaalka oo isku xigto. Kooxdan 24 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waxa guuldarra aysan la kulmin. Naadigan laga badana waxaa ugu dambeysay November oo 2-0 kaga badisay kooxda Spurs. Wixii markaas ka dambeeyay maba aysan dhicin kulan ka tirsan Premier League oo City hogaanka laga qabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, City haddii ay guuleystaan waxay u noqon doontaa 11 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan kulamada safarka ay guuleysan doonaan. Waxay barbareen doonaan kooxdan score ay dhigeen intii u dhexeysay May ilaa November 2017. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, kooxda Man City 22 kulan xilli ciyaareedkan shabaqa oo difaacdeen. Markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan lama helayo koox dabcan kulamo intaas la eg shabaqa difaacatay, ama xitaa afarta darajo kala duwan kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaaro lagama soo helayo naadi 22 kulan shabaqa oo difaacatay dhammaan tartamada kala duwan. Ilkay Gundogan waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan kooxda Man City English Premier League. La yaab leh, ciyaaryahankan wuxuu sameeyay 12 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay 11 gool. Idinkana kulankan xiisaha badan saadaashiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana kulanka Old Trafford caawa ku dhex mari doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, Man United oo guul u baahan iyo kooxda Newcastle United. Akhbaaraadka kulankan waxaa qayb ka ah in dabcan tijaabo ay mari doonaan Edinson Cavani iyo Donny van de Beek haddii kulankan qayb ka noqon karaan, maadaama Europa League ay ku seegaan dhibaatooyin dhaawac dhanka muruqa ah. Dhinaca kale, Scott McTominay shakiya la gelinaya kulankan kadib markii ciyaarta Europa League Real Sociedad la bedelay, halka Paul Pogba asigana uu maqnaan doono. Dhinaca Newcastle waxaa tababar kusoo laab daafacooda lagu magacaabo Federico Fernandez, laakiin kulankan waxaa la tijaabo xilli dambe uu mari doonaa haddii uu qayb.
Ka noqon karo, halka ciyaaraanka lagu magacaabo Jeff Hendrick asigana ganaaxu kasoo laabtay, laakiin Callum Wilson, hogaamiyooda muhiimka, ayaa kooxdan weli ka maqan oo dhaawac ah. Shaxda macquulka markii aan fiirino, dabcan kooxda Manchester United kusoo geli doonto, waxaa goosha u qaban doona De Gea siday u badan tahay. Difaacyadu waxay noqon doonaa Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo Shaw. Qadka dhexe waxaa geli doona Matic iyo Fred. Waxaa ka horeyn doonaa Bruno, Rashford, Greenwood iyo Cavani sida loo badinayo. Dhinaca Newcastle markii aan fiirino, macalin Steve Bruce kooxdiisa waxaa goosha u qaban doona Karl Darlow. Difaacyadu waxay noqon doonaa Clark, Lascelles, Krafth iyo ninka lagu magacaabo Lewis. Waxaa ka horeyn doonaa Shelvey, Hayden, Willock, halka dabcan Almiron, Gayle iyo sidoo kale Saint Maximin iskaashan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 46 dhibcood, afar kulanna laga badiyey, toddoba kulan barbardhac ay galeen, 13 kulan way guuleysteen. Dhanka Newcastle markii aan firin, waxay ku jiraan kaalin 17aad. Kooxdan 25 dhibcood ay leeyihiin, 13 kulanna laga badiyey, afar kulan barbardhac ay galeen, sidoo kale waxay guuleysteen toddoba kulan. Shabakada WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester United 2 gool 0 ay ku badin doonto, halka khabiirka caanka Mark Lawrenson oo BBC ka tirsan asagana uu ku saadaalisay la mid ah in United 2 gool 0 ay ku badin doonaan. Marcus Rashford dhowaanahan jecel gaara kala dhexeeya kooxda Newcastle. Lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League la ciyaaray, ciyaaryahankan wuxuu ka dhaliyay saddex gool, saddex goolna uu ku caawiyay. Saa darteed Rashford shabaq inuu gaari doono ayaa lagu sharatamaya. Markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United, shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League Newcastle la ciyaareen, afar kulan ka mid ay ku guuleysteen. Weliba labada kulan ee ugu dambeysay min 4 gool 1 ayay kaga badiyeen kooxda Magpieska. Newcastle waxaa u diiwaan gashan 37da kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan Old Trafford ay soo booqdeen, hal kulan kaliya ku guuleysteen, waana dabcan December 2013 kulan ka tirsanaa Premier League oo ay 1 gool 0 ku badiyeen. Sidoo kale Newcastle waxaa u diiwaan gashan 10 kulan oo kala duwan ee Premier League Manchester United la ciyaareen oo hogaanka qabteen ayaa dabcan inta lagu soo laabtay ayaa laga badiyay. Waxay ka dhigan tahay marka Newcastle kooxda soo laabashada ugu badan ku sameysay waa Manchester United. Daawadayaasha qiimaha badan, United shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen, waana sababta keentay hogaanka 10 dhibcood in looga qabto. Laakiin ogaada, 18 kulan ee ugu dambeysay kooxdan hal kulan kaliya laga badshay oo 11 kulan ay guuleysteen, lix kulan barbardhac ayay galeen. Manchester United waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha, xilli ciyaareedkan 22 dhibcood. Waxay kasoo kabteen marxalad laga badin karay oo intay soo laabteen dabcan ay dhibcahaas qaateen. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan 10 dhibcood, waxay ka badan yihiin dhammaan kooxaha kale English Premier League markay noqoto dhibcaha comeback lagu helo. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan 11 kulan horyaalka ciyaareen ayaa dabcan hogaanka laga qabanayay, laakiin ogaada, 11kaas kulan toddoba kulan ka mid a Manchester United way guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan afar kulan laga badshay, afarta kulan waxaa laga badiyay ayagoo garoonkooda Old Trafford joogaan. Sidoo kale garoonkooda waxaa lagu dhashay haatan 18 gool, waxay la mid tahay guud ahaan goolashii xilli ciyaareedka hore garoonkooda looga dhaliyay. Bruno Fernandes sida caadiga ciwaanada kama bax ninkan. 38 kulan oo Premier League ciyaaray wuxuu dabcan dhaliyay 22 gool, sidoo kale 16 gool caawinaad ka geystay. Markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan muddada Premier League ciyaaraankan ku sugan, waxaa ka saameyn badan oo kaliya Lionel Messi iyo Robert Lewandowski markii la isku daro goolasha dabcan la caawiyay iyo kuwa shabaqa lagu hubsaday. Luke Shaw wuxuu ku jiraa xilli ciyaareedkiisa ugu fiican ebed English Premier League, maadaama haatan shan gool caawinaad ka geystay EPL. Weliba daawadayash qamada, saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaraankan afar gool ayuu caawiyay. Markii aan fiirino Newcastle, waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen, kooxdan toddoba kulan oo kamid waa laga badshay. Sidoo kale daawadayash qamada, Newcastle saddexda kulan ee ugu dambeysay ka maqan yahay weeraryahankooda Callum Wilson, naadiga ma aysan u suuragelin xitaa shabaq inay gaaraan oo waa laga wada badiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, Wilson kooxdan wuxuu kala maqan yahay xilli ciyaareedkan 10 gool oo shabaq ku hubsaday iyo shan gool oo caawinaad ka geystay, ayagoo guud ahaan Newcastle dhaliyeen 25 gool. Dhinaca kale kooxda Magpies waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qamada, 11 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee safar aadeen, sagaal kulan oo kamid waa laga badshay. Weliba daawadayaasha qamada, sideed kulan oo kamid kulamadaasna shabaqa maba aysan gaarin kooxdan. Dhinaca kale Steve Bruce waxaa u diiwaan gashan 11 jeer uu soo booqda garoonka Old Trafford ciyaaraha English Premier League, hal dhibic keliya macalinkan ku helay, waana October 2009, ciyaar dabcan si la yaab leh kooxda Sunderland barbardhac 2-2 ku celiyeen Man United xilligaas. Ninkan ogaada waa legend Manchester United ku weyn oo dabcan xilligii hore u ciyaari jiray. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kulanka xiisaha badan ee Liga Spain ee kooxda Barcelona ciyaari doonta. Kulankan soo geli doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Barcelona waxay u baahan yihiin guul si ay ugu soo dhawaadaan Atletico Madrid, Real Madrid, weliba si gaara kooxda Simeone oo baryaan xalkooda ka wareersan yahay. Barcelona markii aan firno team newskooda, kulanka Camp Nou kula ciyaarayaan kooxda Cadiz, macalin Koeman wuxuu sheegay dhammaan ciyaartooydiisa inay caafimaad qabaan markii laga reebo dabcan ninka lagu magacaabo Ronald Araujo oo kulankan shaki la gelinayo. Sida caadiga Ansu Fati, Philippe Coutinho, Sergi Roberto adeegooda lama heli karo maadaama ay ku maqan yihiin dhaawac muddo dheer ah. Haddii aan firno shaxda macquulka ee Barcelona kusoo geli karaan, goosha waxa uu qaban doona Ter Stegen, difaacyada waxay noqon doonaan Lenglet, Piqué, Dest, Alba, waxaa ka horeyn doonaan Busquets, De Jong iyo Pedri, halka Dembele, Messi iyo Trincao iskaashan doonaan. Barcelona waxay ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta La Liga Spain, waxay leeyihiin 46 dhibcood, afar kulanna laga badiyey, afar kulan barbardhac ay galeen, 14 kulanna guuleysteen. Waxay u baxayaan kooxda Cadiz oo xaalkooda ficneen oo dabcan ku jiraan kaalin 15aad, 24 dhibcood leh, 11 kulan laga badiyey, lix kulan barbardhac galeen, lix kulan guuleysteen. Shabakada WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay in 3 gool 1 ay ku badin doonto kooxda Barcelona. Sidoo kale daawadayaasha qambada, kooxda Koeman hogaamiyo waxay kaashan doonaan dabcan toddobada kulan ugu dambeysay La Liga Spain inay guuleysteen. Marka Barcelona waxay ku jiraan waqti fiican, waxayna doonayaan ciyaarta inay guuleystaan. Weliba waxay u baxayaan kooxda Cadiz oo u diiwaan gashan tahay saddexda kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaaraan markii ugu yartay kooxdan afar gool ayaa shabaqooda la taabsiinayay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kalena kooxda Cadiz afarta kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaaraan waa laga badiyey, laakiin ogaada Cadiz xilli ciyaareedkan bilowgiisii kulankii Barcelona ay la ciyaareen 2 gool 1 ay ku badiyeen. Waxay qayb ka tahay marka 25 kulan taariikh ahaan labadan kooxood kulamo horyaalka iska hor imaadeen, saddex kulan oo kamid ah kooxda Cadiz guuleysteen. Si kastaba ah daawadayaasha qabada, kulankan waxaa la rajeynayaa kooxda Barcelona inay guusha qaadan doonaan. Guud ahaana barnaamijkeeni hordhac intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.